Guuradeeda u sacabtumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Hirimahe anaba nimanela mahabone ele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateeney hele sarcayiyo beeraayey hele rabbiyo u saydiyey annahaba nimanela mahabone annahaba hele Somaliland socotaye hele sarifkiyo lacagtaadagey dahabkaa suuqa wada waraney hele sidaan loo cabsoonayney hele nabaday samaysteeney hele rabbiyo u saydiyey annahaba nimanela mahabone annahaba nimanela mahabone hele warshadaha wax soo saare hele sancadooda loo bogayey hele saldhigii dhaqaalaayey hele qaybtooda saacidayey hele rabbiyo u saa'idiyey. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan stadiyumka Ceerigaabo. Qiimo iyo qurux bay soo bandhigeen si aad iyo aad u heer sarraysa oo maalintii hore aad uga duwan bay maanta u mareen. Insha Allah bidmillaahi kariim, waa maalintii labaad ee baroomada isukeenkooda. Ilaahay iidankiina, sida tali jananku sheegay, maalin dhaaf baynu u mari doonnaa haddii Alla idmo. Inta inooga hadhay 18-ka Mey waxay uun qayb ka tahay diyaargarowgeenna, waxay qayb ka tahay dadaalkii shakhsiga ahaa ee gaargaarka ugu jirteen. Waa idiin hambalyaynayaa. Sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa u hambalyaynayaa. Maalintaa weyn ay nagu soo socotana diyaargarowgeeda waa ku wada jirnaa meel walba aynu joogno. Guud ahaan madaxda qaranka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan guud ahaan qaranka oo dhanna waa ugu hambalyaynayaa munaasibadan qiimaha leh ee inagu soo socota. Insha Allaahu biidmillaahi kariimna waxaynu nahay diyaar iyo heegan. Dhanka kalena ururadii bulshada iyo maxaanku idhaahdaa iyo dadkii maxaanku idhaahdaa bulshadii guud ahaan diyaargarow kan la midunbay ku jiraan.
Waxaan maanta idiin soo jeedinaynaa keliya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintii labaad baynu maraynaa intii aanu annagu idinla joognay, intaynaan xeryihiinna ku tababaranayn ama aynaan gaardiga ku samaynayn ee bambaxa uu bilaabmay waa maantii labaad. Waxaan qirayaa maantii hore maanta inaa ka sii fiicantihiin.
Aad wanaagsanaydeen. Waxaa shaqada aynu qaban doonno insha Allah haddii Ilaah iga idmona waxay noqon doontaa sida soo socota. Inta inoo ka hartay 18-ka Meey maalin dhaaf baynu garoonkan u imanaynaa oynu borobada gelaynaa. Inta kalena waxaynu tagaynaa garoomadeenna inoo gaarkaa, ciidan walba u gaarkaa buu tegi doonaa haddii Ilaah iga idmo.
Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii meel uu joogaba, mar labaad waxaan salaamayaa taliyahayaga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeennadiisa iyo hoggaamadiisa. Waxaan si gaara u sii salaamayaa, u hambalyaynayaa anigoo aad ugu faraxsan Ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo saaka soo dhigay gaardigii ugu quruxda badnaa ee ka dhaca gobolka Sanaag, iyadoo aanay munaasabaddii ee dhiinmay muddo badani ka hadhay, haddana bulshada waxa ay tuseen iyagoo ammaanka sugaya, haddana waxa ay soo bandhigeen ciyaartii ama gaadaka ciyaarkii ugu qiimo badnaa. Waxaannu bulshadana, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ugu hambalyaynaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ee dhiinmay, inaannu soo dhigi doonno oo soo hormarin doonno ciidankii ugu quruxda iyo sharafta badnaa ee buluuska ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciidanka buluuska gobolka Sanaag hambalyo, hambalyo, isaga iyo madaxdiisaba, oo ugu horreeyo taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga Daalog, taliyaha laanta birmadka, taliyaha laanta cashuuraha, taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan saraakiisha ciidanka gobolka Sanaag. Waxaan idin leeyahay hambalyo.